Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay isbitaalka Laansareeti iyo haween danyar ah. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa noo akhrinaya faahfaahinta warkani.
Hormuud Salaam Foundation waxay deeq gaarsiisay isbitaalka lagu daryeelo dadka dhimirka la ee Laasaleti iyo haweenka danyarta ah. Isbitaalka Laasaleti waxaa lagu daryeelaa dadka dhimirka la, waxaana hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation oo dardargelinaysa mashruuca taakuleynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah maanta ay gaarsiisay isbitaalkaasi deeq ka kooban noocyada raashinka sida bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqdaasi.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno maalmihii ololaha aan ku jirnay oo aan ku bixinaynay sadaqada bisha barakaysan. Maanta waxaan booqanay oo aan joognaa isbitaalka Laasareti oo runtii isbitaalada bulshada u adeega, gaar ahaan aad ugu sii adeega dadka dhimarka la. Halkan waxaa ku jiro 115 maaragta rag ah oo runtii dhimarka ah oona adeegyo badan loo sameeyo. Waxaa Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto taakulaynta dadkani runtii oo u baahan taakulayn gaar ah. Marka waxaan rajeynaya marka raashinkaasi inuu ka mid noqdo raashinka bisha Ramadaan loogu adeegayo dadka halkan ku jiro oo u baahan dad si gaar ah in loogu adeego. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay isbitaalkani soo booqdaan oo ay arkaan dadka halkan ku jiro oo u baahan in maaragtay loo gargaaro.
Kusimaha agaasinka guud ee isbitaalka Laasaleti, Dr Yuusuf Cabdi Samow, dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey gargaarka hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta ay gaarsiisay isbitaalka Laasaleti, isagoo sheegay in taakuleen ay u baahnayeen Hormuud Salaam Foundation ay soo gaarsiisay.
Sharaf weyn ayay maamulka isbitaalka Forlini agaasinka u tahay maanta inay ka guddoomaan deeqda wax ku oolka ah oo aan isleeyahay Ilaahay waafajiyey dadka dadku ugu habboon oo macduurka ah oo organka amaba qaybta ugu qaalisan dhimirka ka jiran oo haba yaraatee Ilaahay xataa uu ka cafiyey cibaadaadkii oo dadka lagu kalifay, maadaama iyagu ay dadkii ka xanuunsan yihiin xagga dhimirka oo laga cafiyey salaadihii, wax walba laga cafiyey. Saas daraaddeed Ilaahay waafajiyey inay maanta dadkan masaakiinta ay u kaalmeeyaan. Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ciribsan iyo caafimaad wanaagsan iyo waxa ay keeneen beddelkooda Ilaahay uu siiyo meeshii uga habbooneed. Dadka dadkugu jilacsanaa oo ugu liitay ayay maanta wax tareen oo uga habboonay, waayo qof aan dhimirkiisa joogin oo maskaxdiisa aysan joogin oo cibaadaadka Ilaahay ka saamaxay, fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maanta ugu kaalmeeyaan intaas qaybtan ragga ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Markii ugu horreysayna ma ahan oo ayaga hadda si raatibhayba annaga mar walbaba gacanta noogu hayaan.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay sameysay deeq kale oo loogu talagalay haweenka danyarta ah oo la gaarsiiyey qoysas kala duwan oo loogu talagalay in afurin ay ka dhigtaan. Deeqdan maanta Hormuud ay ku wareejisay ilaa 200 oo haween ah ayaa ka mid ahaa dadkii maanta Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay deeq isugu jirta lacag iyo raashin. Raaxa Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkaasi lagu guddoonsiiyey deeqda lacageed iyo weliba adeega kale oo ay Hormuud Salaam Foundation haweenka ugu talagashay.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno haweenka qaranka kuwooda danyarta ah, annagoo ku jirna bishii Ramadaan ololaheedii aan deeqda ku gaarsiineynay dadka nugul ee bulshada. Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay macnaha gaarsiisaa deeq kala duwan dadka bulshada ugu liito, sida kuwa ku jira xarumaha dhimirka, maxaabiista, dadka oo kusoo naafoobay 7-7 oo naafada ah iyo dad kaloo fara badan. Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeena waxa waa culeysyo badanaa haysta magaaladii, macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka Sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba kusii jirta markay Ramadaan tahayna, waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay waxsiiyey iyo ganacsatada inay ka kaalmeeyaan dadka masaakiinta bisha Ramadaan, si Ilaahay kheyr fara badan ugu bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Warsan Xasan Xagar oo dhankeeda ka hadashay deeqda la gaarsiiyey haweenka ayaa waxay u mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta, barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan inay horteeda ka muuqdaan ee ay wixii Ilaahay siiyey wax ka kaalmaystaan, ka kaalmeeyaan, wax ka sadaqaystaan, ummaddaas ay kaalmo u qabtaan. Aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo ay sanad walba noo garab taagan yihiin, oo ay sanad walba markii bisha soon dhalato ay noo soo xasuustaan, annagoon xataa waxba annaga aan raadin bay dad iyagu xasuustooda qalbiyadooda aan ku qorannahay oo iyagu na soo raadiya oo na soo doona oo noo yimaada ee gabdhaha u kaalmeeya. Waxaan leenahay Hormuud siday ummadda ugu kaalmayso, ayadana Ilaahay ha ugu kaalmeeyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay dardargelinaysaa caawinta dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo hay-addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaya fariimo bogaadin ah oo loo dirayo hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.